Waxay soo tarayaa in Iiraan, sida ay wararku xaqiijinayaan, ay dhabarka usii adkeenayso cadaadiska Maraykanka dhan walba leh, iyada oo xabadda ka sokow sidoo kalena arrimaha dhaqaalaha ee waddankeedu uu u muuqdo si aad u ballaadhan marba marka ka dambaysa ay isu soo tarayso. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay diyaarisay qorshayaal ay rabto inay muddo ay ku qaadato si ay u soo iibsato, islamarkaana ay u hesho waqti dheeraada oo ay isku hubayso una adkayso waxyaalaha imkaaniyaadka ee ka wiiqmay intii lagu guda jiray dagaalkii 50-ka maalmood ku dhowaa. Sida ay sheegaysa warbixinta CIA-da dalka Maraykanka, dhinaca kale Iiraan waxa ay sii wadaa u adkaysiga dhacdad sida dhaqaale ee dalka Maraykanka oo ay ku jiraan cunaqabataynta aan waxba laysu reebin. Sida iyadoo ay socdaan dadaalada lagu dhammaynayo dagaalka, haddana waxaa muuqata in dowladda madaxweyne Donald Trump ay sii wado dhowr qorshe oo ay rabto inay ugu yaraan ay Iiraan ku ogolaysiiso garta. Laakiinse sida hay-adda warwareynta ee dalka Maraykanka ee CIA ay sheegayso, uma eka arrintaasi inay suurtagal noqonayso, natiijo degdegana ay keeni doonto cadaadiska Iiraan lagu hayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in cunaqabataynada saaran Teheraan ay tahay mid daciifin doonta si guud, ayaa layidhi, dalka Iiraan, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inay marmar ka dambaysa ay dowladda Maraykanka ujeedka ay ka leedahay arrinta aysan caddayn. Laanta hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa oo taxliilinaysa arrintan ayaa sheegay in Teheraan ay weli awood u leedahay inay sii adkaysato muddo bilooyin ah cunaqabataynada ciidamada badda ee saaran, halkaasna ay ka ahaato. Waxa ay CIA-du falanqaysay in saameyn dhaqaale ee ka dhalanaysa xanibaadda Maraykanka aysan wax u geysanaynin Iiraan 4ta bilood ee soo socda. Sarkaal Maraykan oo xaaladda la socda ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters oo xogta u gudbiyey in labada dhinac ay muujinayaan doonitaanka joojinta dagaalka. Cadaadiska Maraykanka Iiraan waa mid xadidan. Sarkaal kale oo sare oo ka tirsan hay-adda CIA ayaa ku tilmaamay taxliilinta CIA mid been abuura, laakiinse sida muuqata waxa uu sheegay in cunaqabataynta Iiraan ay ku salaysan tahay inay leedahay saameyn dhab ah, ayna sababtay hoos u dhac dhab ah oo ku yimid saameynta ganacsi, hoos u dhaca dakhliga iyo guuldarro dhaqaale oo xooggan. Sarkaalka beeninaya ayaanse ku salaynin arrintiisa cilmi marka loo eego sarkaalka kale. Si caadiya marka loo fiiriyo, Iiraan weligeed iyo allaheedba way jiri jirtay, islamarkaana way ahaa jirtay iyaanay dhibaatooyin in ay saaraan Maraykanku. Cunaqabataynada baddu waxay kaga duwan yihiin wixii kale oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa isku dayeysa inay ugaarsato maraakiibta saliidda sida ee Iiraan ee soo baxaya, laakiin Iiraan taa waxay kaga jawaabaysaa iyaduna dhankeeda inay sii adkayso xayiraadda iyo xanibaadda ay saarayso gacanka Hormuud. Muddooyinkii ugu dambeeyey, labada dhinac ama labada dal waxay isweydaarsanayeen weeraro xooggan oo gudaha iyo bannaanka marinka istaraatiijiga ee loo yaqaano waterway ee Hormuus. Iyadoo xabajoojinta ay jirto, waxaa sidoo kale la weeraray isku taga Imaaraadka Carabta Jimcihii. Imaaraadka Carabta waxay sheegeen markii ugu horreysay inay rasaas hubiyeen gudaha dalka Iiraan. Washington waxay sugaysaa jawaabta Iiraan ee la xidhiidha qorshaha heshiiska nabadda ay soo bandhigtay, waxaana ka mid ah heshiisyadaasi wadahadallo la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka, iyada oo ah tan ugu muhiimsan ee dagaalka. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalka Iiraan ay sidoo kale ay leedahay qorshayaal dhowra. "Waxaan doonaynaa inaan maqallo wixii maanta dhacay," xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sidaasi ka sheegay Jimcihii isagoo ku sugan magaalada Rome ee xarunta waddankaasi, isagoo ku sugan magaalada Rome maalintii andhaho Sabtidii. "Waxaynu iyaga ka sugaynaa jawaab." Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay Jimcihii inay weli ay ka fakarayso jawaab Iiraan, laakiin aysan weli ka haynin waxba. Isku dhacyada Hormuus ka soconaya ayaa si arrinta oo dhan u ekeysiiyey in awooduhu weli ay isriixriixayaan. Ciidamada Iiraan iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka ayaa isku weydaarsaday rasaas marinka Hormuus, sida ay tebisay wakaaladda wararka ee Faris. Wakaaladda wararka kale ee loo yaqaano Tasniim News Agency ayaa iyaduna baahisay in militariga Iiraan ay sheegeen in xaaladdu ay haatan degan tahay, laakiin waxay sheegeen in weerar uu dhici karo goor kastaba. Militariga Maraykanka ayaa dhankooda sheegay inay ka jawaabeen laba markab oo dagaal oo xarbi ah, kuwaasoo ay leedahay Iiraan, kadib markii ay weerar qaadeen. Diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ayaa ka qayb qaadanaya weerar iyo weerar celiska. Dhanka Iiraan waxa ay jartay maraakiib kasoo gudbaya marinka tan iyo bilowgii dagaalka si wax ku oola. Maraykanka dhankiisa waxaa tan iyo bishii aynu soo dhaafnay uu xanibaadyo kusoo rogay dekedaha Iiraan. Xaaladda waxay kordhisay qiimaha shidaalka caalamka. Waa shan meelood hal meel meesha uu ka yimaado shidaalka dunida, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya inuu ka badnaa karo. Khamiistii, Trump waxa uu sheegay in heshiiska xabajoojinta uu yahay mid weli taagan oo jira, islamarkaana uusan liicliicaynin xataa iyadoo la isqaniinay. Isku dhacyada ka baxsan marinka Hormuus waxaa la weeraraya Imaaraadka. Wasiirkooda difaaca ayaa sheegay inay ka hortageen laba gantaal iyo saddex diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ooga yimid dhanka Iiraan. Ilaa iyo saddex qof ayaana dhaawacmay, sida ay sheeganayso. Intii lagu guda jiray dagaalka, dalalka gacanka oo ay ku jiraan Imaaraadka ayaa sheegay in saldhigyada Maraykanka ay weerartay Iiraan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ahaayeen kuwo aad u daran, islamarkaana foolxun.
Iiraan waxa ay qaaday weeraro culus mashaariic kadib markii uu ku dhawaaqay mashruuca xoreynta ama Project Freedom ee lagu difaacayo maraakiibta maraya marinka Qasa. Muddo 48 saacood gudahooda ayuuse gebi ahaanba ku horgeli waayey. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka inay burburinayaan xabad joojinta. Wasiirka amraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu mar kasta uu muujinayo awood militari inuu isbidayo, wuxuuna sheegay in doonitaanka kale uu furan yahay marka diblomaasiyadda xaalkeedu uu yahay mid furan, ayuu yidhi. Iiraan weligeed isuma liidayso xoog iyo digdig, ayuu yidhi. Cabaas Araghchi ayaa ku yidhi qoraal uu markii dambe ku daabacay barta X ee horey loogu yaqaanay Twitter. Waxaan rajaynaynaa in aynu soo bandhignay wax aad u weyn. Waxaan ahay daacad. Ugu yaraanna waxa uu yidhi intii lagu guda jiray wadahadallada annagu waxaanu doonaynay nabad. Laakiinse si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayuu ka digay inaan la dhayarsan karin itaalkeeda ballaaran ee ku aadan in ay awood iyo kansho labadaba ay leedahay isdifaacista waddankeeda. Si kastaba ha noqotee, arrimaha dagaalka ayaa waa kuwo sii guuldaraysan kara haddii nabadeedu haddii arrintu ay noqoto qir iyo qir, isla markaana xaaladdu waxay u egtahay mid marba marka dambaysa dhowr weji yeelanaysa. Dhinaca kalena, kooxda Hinduuga ee waddanka Hindiya ayaa sheegay inay si guul ay u tijaabiyeen gantaal xeebaha Odisha, isla markaana waxay ku sheegtay mid ka mid ah gantaaladii jiilka cusub ee Agni, kaasoo ay ku tilmaantay in uu yahay mid kale oo loo dirayo fariimo waaweyn oo dhinaca cadowgeeda. Kooxda Hinduuga ee waddankaasi awoodda ku haysta ayaa sheegay in gantaalkani uu kansho u leeyahay in ama karti u leeyahay inuu madaxa kuwa nukliyeerka uu qaado, islamarkaana uu sidoo kale laba qarxo. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Hindiya, nidaamka gantaalka waxaa la tijaabiyey maalintii Jimcahayd oo taariikhdu ahayd 8-dii bisha, laakiin hadda uun ayay shaacisay Hinduugu. Hindiya waxay May 8-deedii si guule u tijaabisay gantaalka Agni oo horumarsan oo leh nidaamka MIRV-ga, lagana riday jasiiradda Cabdulkalam ee Odisha, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda difaaca. Waxaa lagu daray xogta in gantaalkan oo wato madaxyo badan oo beegsaday dhowr bartilmaameed oo loo cayimay oo ku yaala dhul ballaaran oo ka tirsan badweynta Hindiya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg in ay tani tahay markii ugu horreysay ee ay kooxdani ay markaasi sheegto muddo 24 saacood gudahooda inay guul ka gaadhay gantaalo. Dowladda Bakistan ayaa dhinaceeda kale beryihii ugu dambeeyey waxay dhistay wax loo yaqaano the Iron missiles ama Dome Ice missiles, kaasoo sidoo kalena ay ku dartay gantaalo iyo diyaarado rabaraba oo isla hagaajinaya dhowr wadan oo ka mid ah wadamada Turkiga iyo sidoo kale dalka Shiinaha. Dowladda dalka Iran ayaa la sheegay in ay wadahadalada hubka nukliyeerka ay u isticmaashay uu noqday marinka dhaho istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuz. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay la ogaado in hubka ugu weyn ay haystaan uu yahay wadankooda laftiisa. Annagu ma doonayno cidna waxeeda, wax yaga ayaan haysanana. Wuxuuna ka hadlayay markaasi gacanka Hormuus oo la sheegay in ay dowladaha reer galbeedku aysan fahmin, ayuu yidhi, nukliyeerka beenta ah ay nagu sheegayaan maaha, ayuu yidhi kaas. Nukliyeerka runtaana waxaa loo qaatay inuu yahay wax loogu yeedhay markaasi dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo la saaray oo dhan walba ah inaysan suurtagal ahayn. Wararka ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey si aad u ballaaran ay usii socdeen dadaallo lagu doonayey in ay Iiraan dedejiso dalabka ku aadan qodobada ay kasoo jawaabayso, laakiinse waxay u egtahay in Iiraaniyiintu aysan labiiqsanaynin. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale sheegay in dagaal aad u culus ay ku qaadi doonaan Maraykanka saldhigyadiisa iyo goob kasta ay ku sugan yihiin haddii ay Maraykanku ay joojin waayaan weerarada gardarrada ah ee markaasi aad iyo aadka u fooshan. Maraykanku haddii ay joojin waayaan weerarada gardarrada ah, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola oo ay ka mid ka tahay kuwo aysan mahadin, ayay Iiraaniyiintu ku celceliyeen. Iiraaniyiinta ayaa dhinaca kale waxay ku taamayaan in uu dhici doono dagaal haddii la waayo nabad ay iyagu sida ay rabaan noqoto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio la kulmay dhigiisa waddanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani. Labada nin ayaa ka sheekaystay sidii ay dowladda Maraykanka iyo Qatar isuga kaasho lahaayeen si itijibinta wadahadallada iyo sidoo kale gaarsiinta arrimo dhowra. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in sidoo kale laga wada hadlay arrimaha waaweyn ee hortiminta u leh labada dal, ayadoo dhinaca kalena wararku ay xaqiijinayaan inay sii socoto isballaarintii ugu weyneed ee ay Israa'iil ay ku sii hayso dhulka Lubnaan, halkaasoo ay dhibaatooyin aad u xoogan ay markaasi ay u geynayso. Dhanka kalena, hogaamiyaha dalka Jarmalka isagoo beryihii ugu dambeeyey ku afbartay islamarkaana hadallo la yaab leh marba ku tuuraya Maraykanka, hadalkiisina uu keenay dhulgariir aad u xoogan, ayaa mar kale hadlay. Merz ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay doonayso in ay Ka shaqeyso in gaashaanbuurta NATO ay noqoto mid shaqeynaysa wax ku ool ah, ayadoo xitaa lala shaqeynayo Maraykanka laftiisa. Laakiinse waxa uu sheegay in ay dhab tahay in lagu kala aragti duwanaaday laguna kala tegey sida loo maareeyey dagaalka Iiraan. Mar kale ayuu ku celiyey dagaalka Iiraan in uu ahaa wax ugu yeedhay fudayd iyo weliba saldarro aad u daran iyo wax aan laga fiirsan, isagoo sheegay inay ahayd in taariikhda Iiraaniyiinta si weyn loo akhriyo. Mar kale ayaan leenahay, annaga waxaan rabnaa inuu noolaado, ayuu yidhi gaashaanbuurta NATO. Isagoo ag taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Ulf Kristersson ayuu saas ka sheegay, wuxuuna yidhi: mar kale ayaan caddeynanaa in anagu aan rabno halkaasi inay saa ugu noolaado oo sidan ay noqoto mid inoo fiican. Laakiinse wuxuu sheegay in aan qorqabad aysan biyo ku cabi doonin annagu, laakiinse qorqabad biyo ku cabi mayno, ayuu yidhi mar uu ka hadlayey hadalkii caanka noqday ee ahaa in Iiraan ay si xun u bahdishay Maraykanka oo keenay in 5000 oo askari laga dhufto iyo in sidoo kale laga saaro qaar ka mid ah gantaalaha istaraatiijiga ee dalka Maraykanka ee Tomahawk missileska iyo qaar ka mid ah. Ayuu wuxuu sheegay in mar walba ay ciidamada dalka Maraykanku ay number yihiin. Ciidamada dalka Maraykanku mar walba waa tiro, ayuu yidhi, tiraduna waa tiro un. Sidaa daraaddeed laakiinse mar walba waxaan leenahay, danaheenna ma ka wada shaqaysanaa? Ciidamada Maraykanku dhinac ayaga taageere ayay ka helayeen, annaguna waa taageereen. Sidaa daraaddeed waa isku danaysanayna, hadal u eg ayuu marka leeyihi. Arrintan ayaa u eg inay sii qiimeynayso cilaaqaadka labada dal ee Jarmalka iyo Maraykanka. Dalka Maraykanka ayaa madaxweynihiisu wuxuu aaminsan yahay in uusan ahayn in waddankiisa haba yaraatee afka lala soo galo, wuxuuna aaminsan yahay in la xushmeeyo oo laga leexdo. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in dagaalka waddanka Ukraine uu kula jiro ay suurtagal tahay inuu dhammaado. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa soo jeediyey in dalkiisu dagaalka uu kula jiro uu u egyahay in uu dhammaanayo, isagoo sheegay in uu la kulmi doono madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky isla marka uu dagaalku dhammaado. Haddii, ayuu yidhi, la sii daayo qodobo ka mid ah arrimaha nabadda, waxaa khasaba inaan kula kulmo, ayuu yidhi, waddan labaad. Isagoo gebagabeynayay markaasi bandhiga loo yaqaano Victory Day Parade-ka la yidhaahdo ama bandhiga fagaaraha lagu cas lagu qabtay, the Red Square, oo laakiinse qayooday kadib markii nuclearkii iyo agabkii badnaa ee lasoo bandhigi jiray looga baqay diyaarad yar oo drone ah inay burburiso, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay tahay inuu ka hadlo arrimahan. Waxa uu yidhi: mar walba guushu waa guul, sidaa daraaddeedna guusha annaga ayaa lahaa jirnay. Red Square intuu ka hadlayay ayuu sheegay laakiinse inay qarka loo saaran yahay dagaalku inuu dhammaado. Wuxuu yidhi: marka laga hadlayo xaqiiqda, dagaalku inuu dhammaado waa muhiim, waxayna ila egtay, ayuu yidhi, dagaalka dhammaashihiisu inuu noqon karo mid soo degdega, sidoo kale wuxuu noqon karaa mid waqti qaata. Mar uu ka hadlayey inay kulmi doonaan isaga iyo madaxweynaha kakan ee waddanka Ukraine Mr Zelensky ayuu sheegay inay suurtagal tahay inay kulmi doonaan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in ay dowladda dalka Iiraan ay qaadayso tallaabooyin dhowr ah oo ay ka midka tahay, sida ay sheegtay, in toddoba qof oo lagu xiray magaalada Safiya ee waqooyiga Iiraan, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin waxaa lagu tilmaamay warbaahinta cadowga, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim News Agency. Dowladda Iiraan ayaa sii wada in ay burburiso islamarkaana ay tallaabooyin la yaab leh ay ka qaado wax loogu yeedhay dadka markaasi sameynaya basaasnimada ee trabeelka. Dalka Iiraan ayaa beryihii ugu dambeeyey waxa ay runtii dowladdu ay fursad u heshay sababo badan oo ay ugu soo marmarsooto dadkii ay u walba ulaha boocale ugu tukubasay. Sirdoonka Maraykanka oo isaguna xog helay ayaa sheegay in ay socdaan dadaallo aad u xoogan oo u muuqda in lagu soo dhammaystiri doono waxay ugu yeedheen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca qodobada ka harsan muranada. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay ku qancinaysaa dadkeeda in ay u diyaar garoobaan si aad u xoogan in ay u dabaaldegaan haddii heshiis la gaaro, haddii la gaari waayana dalka in uu dagaalami doono, ayadoona inay tahay, ayaa la yidhi, mid weyn, halka wadamada Carabtuna ay sii wadaan inay cadaadis aad u xoogan ay saaraan dadkooda. Labadii bilood ee u dambeysay tan iyo intii uu qarxay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhan ah iyo Iiraan oo hal dhinaca, dalalka gacanka ayaa xidhay oo dacwad ku soo oogay ama tarxiilay dadka lagu eedeynaya inay daabacayaan warbixinada loo arko in ay halis ku yihiin amniga qaranka ama ay u riixinayaan dagaalada ay Iiraan geysatay iyo khasaaraha waaweyn. Mas-uuliyiinta dalalkan ayaa u diiday inay qaataan raacfaan dadkaasi cid kasta oo lagu helay dembi, waxayna xataa ka qaadeen aqoonsiga dhalashada ee dalka Baxrayn ayaa caan ka noqday. Baxrayn waxa ay ka qaaday dhalashada ilaa 69 ruux. Wasiirka arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa yidhi shakhsiyaadkan haystay dhalashada Baxrayn waxaa looga qaaday ammaanta iyo ficilada cadowga Iiraan ama in ay muujiyeen taageerada Iiraan.
Waxaa tan loo arkaa in ay kooxdani ay sii biirsanayso cadaawad aad u xoogan, ayadoo Iiraan sidoo kale ay ku hanjabtay in dhammaan wadamada qaraarka ka dhanka iyada taageera ay cagta mari doonto. Laamaha ammaanka ayaa si dhow u dabaaldegay u dabagelayay adeegsadayaasha iyo u dhaqdhaqaaqayaasha bulshada baraha social media. Tallaabada kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa waxay ku tilmaameen weerar ka dhana xorriyadda uu qofku u leeyahay inuu hadlo. Baxrayn iyo Kuwait dadka la xidhay waxa ay ka tirsan yihiin kooxo kala duwan oo ay ka mid yihiin saxafiyiin, dad caana oo ka ah baraha bulshada, dhaqdhaqaaqayaal iyo xuquuqda aadanaha, muwaadiniin caadiya iyo dad kale oo aad iyo aad usoo tabi jiray jabka Israa'iil. Kadib muddo asbuuc ah oo ay xidhnaayeen iyadoo ay ku socotay baaritaano inay si khaldan u isticmaaleen baraha bulshada, waxaa maxkamadda ammaanka Kuwait ay xukuntay 134 qof, kuwaasoo la eedeeyey. Ilaa iyo 17 ruux oo tuhmanayaala ayaa lagu xukumay 3 sano xabsi ah kiisas la xidhiidha baraha bulshada. Mid ka mid ah dadka la soo eedeeyey oo ku nool dibadda ayaa lagu xukumay isagoo maqan xataa 10 sano xariga. Maxkamaddu ma aysan xukumin ilaa iyo 109 ruux tuhmanayaala, waxaase amartay inay ka saaraan waxyaabihii ay soo dhigeen baraha bulshada. Sagaal kale waa la sii daayey. Dhammaan waxa ay wajahayaan xukun la xidhiidha kicin diimeed iyo inay sameynayeen ayna baahinayeen warbixino kutira kuteena. Cabsida aadka u xoogan ayaa soo korodhay oo dadyowga qaarkood oo doonayay iyagu in ay la hadlaan muwaadiniin trabela ayaase Baxrayn ay kala noqotay markaasi dhalashadii. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in dad badan oo ka mid a dadka la xidhay ee labadaasi dal lagu soo ogay dacwado iyagoo cabiraya xuquuqda ay u leeyihiin cabirka fikirkooda, waxayna eedaha lasoo jeediyey ay ahaayeen kuwa ay faafinayeen waxay ugu yeedhay warar been abuur. Maxamuud Salaabi oo cilmi baare gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo ka tirsana hay-addan ayaa sheegay inay jiraan walaacyo aad u daran oo ku saabsan nidaamka loo maray maxkamadaynta Baxrayn. Qaar ka mida kuwa la xidhay ayaa loo diiday inay helaan xataa qareenno. Waxaa la yaab noqotay in dadka qaarkood si aad u xoogan looga qaadayo dhalashadooda loogana xayuubinayo, ayagoo xataa ilaa xad loog yahay in ay yihiin muwaadiniin. Khadka tareenka ee Sacuudi Carabiya ayaa ballaariyey awoodda wadada xawaaraha sare ee Xarameynka ilaa iyo in ka badan 2.21 milyan oo kuraas ah xilliga xajka 2026, iyadoo boqortooyadu ay kor u qaadayso adeegyada gaadiidka isaga kala goosha Maka iyo Madiina, sida ay dhowaan warisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Korarka ayaa ka dhigan in ka badan 210 kursi oo dheeraad ah marka la barbar dhigo sanadkii hore ay weheliso 5308 safar oo la qorsheeyey. Ballaarinta qiyaastii 11% si loo daboolo baahida xujayda ee sii kordhaysa. Howlgalka gaadiidka xajka ayaa bilowday shalay oo ay daraad maalintii shanta bisha ahayd bishii May, iyadoo shantii bishii May aan dhaho, iyadoo laga duuli doono garoonka diyaaradaha ee King Cabdilcasiis International Airport ee Jidda kuna sii jeeda magaalada Maka, taasoo muujinaysa in si rasmi ah uu bilowday adeega tareenka, iyadoo halkaasi laga safri doono. Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in shabakadu ay geyn doonto ilaa iyo 35 tareen oo awood u leh inay ku socdaan xawaare ilaa iyo 300 oo kilomitir halkii saaca. Inta u dhaxaysa ayaa la yidhi safarka Maka iyo Madiine waa saacad iyo markaasi bar wax ka yar ayay socon doontaa. Safarka Maka iyo Madiinana wuxuu qaadanayaa qiyaastii 2 saacadood xitaa in ka yar, iyadoo shan saldhig oo isku xiran labada magaalo ee barakaysan loo sii marayo Jidda. Kobcinta awoodda tareenada waxay la socotaa isku xidha laba magaalo ee barakaysan. Mararka qaarkoodna dadka qaarkood ayaa Jidda toos uga tegaya. Kobcinta awoodda tareenada waxay la socdaan istaraatiijiyadda gaadiidka qaranka iyo saadka ee Sacuudi Carabiya iyo himilooyinka ballaaran ee higsiga 2030 Vision ee aragtida Maxamed bin Salmaan Sacuudiga si loo kor loogu qaado dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta adeegyada xujayda. Waxay u muuqataa tani inay sii ballaadhinayso qaar ka mid a qorshayaashii hore loo dejiyey. Waxay tareenada ka shaqeynayaan safarro dhan, iyagoo dejinaya xujayda iyo dadka xitaa dalxiisayaala intii doonaysaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday qodobada xajka ee laga doonaya xujayda. Ujeedada qodobada ayay wasaaraddu ku sheegtay in ay tahay badqabka xujayda iyo in si fudud oo degan u gataan waajibaadka xajka. Wakaaladda wararka ayaa qodobadan soo saartay. Qodobka koowaad waa soo gelitaanka Sacuudiga. Dadka fiisaha cumrada haysta ama xajka ayaa ugu dambeyn cumrada keliya ayaa loo ogol yahay in ay dalka galaan soo galaan 13-kii Abriil ayay ka dhamaatay. Qodobka labaad ayaa ahaa in dadka fiisaha cumrada haysta ay wadanka uga baxaan 29-kii bishii Abriil. Labadan qodob waxay muujinayaan in dadka fiisooyinka cumrada haysta dalka kusoo galaan ugana baxaan bisha Abriil inta aysan dhammaan, waa bishii hore. Qodobka saddexaad ayaa ka hadlayey dadka haysta deganaanshaha dalka. Wixii ka dambeeya 23-ka bishii Abriil dalkaas kama geli karaan magaalada Maka haddii aysan haysan ogolaanshaha lagama maarmaanka ah. Waa loo diidayaa in ay galaan iyada oo lagu celinayo halkii ay markii hore ka yimaadeen. Balse waxaa jira in dadka Qaar qodobkan fasaxayo dadka ka reeban qodobkan saddexdaas waxaa ka mid ah dadka haysta aqoonsiga deganaanshaha magaalada Maka, kuwa haysta ogolaanshaha shaqo ee goobaha barakaysan iyo dadka soo qaata fiisaha xajka. Qodobka afraad ayaa qeexaya fiisooyinka cumrada ay soo saarta Nusuk in ay la joojiyey 29-kii Nusuk, 29-kii bishii Abriil ilaa iyo 10-kii bishii Juun ee sanadkan. Qodobkan xitaa wuxuu khuseeyaa muwaadiniinta Sacuudiga, kuwa deganaanshaha haysta, muwaadiniinta dalalka kale ee Khaliijka iyo cid kasta oo haysata fiise kale. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaa ka hadlayay sida lagu galayo Maka. Shakhsiyaadka haysta fiisooyinka xajka ayaa loo ogolyahay in ay galaan magaalada Maka. Wasaaraddu waxay adkeynaysaa in dadka in ay si buuxda u raacaan qaynuunada xajka si loo xaqiijiyo badqabka ammaanka xujada. Ciddii jabisa qaynuunka waxay la kulmaysaa ciqaab dhinaca sharciga ah oo ay ku jiraan lacag markaasi gibira ama ganaaxa. Israa'iil ayaa la sheegay in ay ka digtoonaan tahay waxay ugu yeedhay qabanqaabooyin iyo arrimo isdiidooyin oo ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna Israa'iil iyo iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay qorsho isku mid ay ka leeyihiin degitaanka iyo saldhigyo ay ka samaystaan dhulka Soomaalida ee xeebaha istaraatiijiga leh, gaar ahaan Somaliland iyo Puntland. Waxaa wararku ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta hadeerta uu saldhigyo wax ku oola uu ka samaystay Puntland, halka sidoo kalena la sheegayo in ay Israa'iil ay sidoo kale ay doonayso inay ku casuunto, dhinaca kalena ay isku casuumaan labada deegaan ee istaraatiijiga ama dhulka ugu istaraatiijisan dhulka Soomaalida. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sheegtay in ay si aad u xoogan uga fakarayso ku dhowaanshaha gacanka badda Cadmeed oo istaraatiiji u ah si ay cadowgeeda dhinaca kale uga soo weerarto. Israa'iil ayaa la sheegay inay haadeerto ay qaaday tallaabooyin ay u fakarayso sida Iiraan ay u fakarayso oo kale, taasoo ah maadaama Iiraan ay kooxo proxy ah ay ku sii daysay gobolka, kuwaasoo ayada danaheeda u quminaya ama ka hortegaya ama dhabarka ka qaniinaya Israa'iil, ayaduna inay hesho kuwo kale oo gobolka jooga oo ay dhaqaalo iyo sirdoonba siiso oo ayagana u ogolaada meelo ay kaga duulaan markaasi dalka Yaman iyo meelo kale oo istaraatiiji ah. Dhinaca kalena meelaha Israa'iil ay isku ballaarinayso waxaa ka mid ah dalka Ciraaq oo la sheegay in saldhigyo qarsoodihii halkaasi ay ka bilowday kadib markii ay heshay kooxo kale oo gacansaar ay la yeelanayso oo ah kooxda Kurdiyiinta. Kooxda Israa'iil ayaa hadeerta u muuqata in dhammaan dadyooga doonaya in ay go'aan ama kuwa hadeerta usoo qurinaya ee maamulada cuqdadaysan, waxa lagu yidhi wargeyska Wall Street ayaa arrintaasi qoray. Wargeyska Wall Street ayaa ugu yeedhay maamul cuqdadaysan inay u arkaan Ciraaqiyiintu wadankaasi, maamulka wadankaasi ku yaala ee loo yaqaano Kurdistan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Israa'iil ay ka amaamudayso saldhig military oo qarsoodiya saxaraha Ciraaq oo si ay u taageerto howlgaladeeda duqeymaha cirka ee ka dhanka Iiraan, islamarkaana ay bartilmaameedsato goobo loo adeegsanayo markaasi dhinaca duqeynta cirka ah. Kadib markii ciidamada Ciraaq ay ku sigteen inay ogaadaan saldhigaasna, waxaa la sheegay in sidoo kale la kala laalushay, halka la sheegay in kuwa Kurdiyiintana goor sii horeysay ayagana loo sameeyey khabayn. Wargeyska isagoo markaas u eg in uu warwareerayo islamarkaana qaadaadhigayo xogo ay ku jiraan kuwo ay ka qoreen saraakiil Maraykana ayaa sheegay in saldhigyadaasi ay dhistay wax yar ka hor bilowga dagaalka Maraykanka Israa'iil ee ka dhankaha Iiraan, iyadoo Washington ay ka warqabtay arrintan. Sida ay sheegeen ila wareedyo, xaruntaas waxaa ku sugnaa ciidamada gaarka Israa'iil, islamarkaana waxay u adeegsatay saadka iyo taageerada howlgalka ee ciidanka cirka. Israa'iil oo ka faa'iidaysanaysa inay kaga tuturoon tahay Iiraan 100% kaga horeyso dhinaca sirdoonka, iyadoo Iiraan ay ku fashilantay iyadii kooxahoodiba inay ogaadaan dhaqdhaqaaqa sahnooniyadda halkaas ay ka wadaan. Sida warbixinta goor dambe lagu qabanqaabiyey, kooxaha gurmadka iyo samata bixinta ayaa sidoo kale lagu dejiyey saldhigga si ay u caawiyaan duuliyaasha haddii ay dhacdo in diyaarad dagaal oo Israa'iil ah ama ay shil gasho. Waxaa la sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa ugu waaweynaa. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sidoo kale sheegay in saldhig uu ku sigtay in la kashifo horaantii bishii Maarso, markii warbaahinta dowladda Ciraaq ay sheegtay in adhijir deegaanka ihi uu arkay dhaqdhaqaaq military oo aan caadi ahayn oo ka socda aaggaas, oo ay ku jiraan diyaarado helicopterisa iyo dhul dhan oo u eeg uu dhisan yahay. Warbixintaas ciidamada Ciraaq ayaa loo diray si ay u baaraan, balse sida uu sheegay ila wareedyada, Israa'iil ayaa ka hor istaagay inay usoo dhawaadaan, iyadoo fulisay duqeymo dhinaca cirkaas si aan loo shaacin goobta iyo sidoo kale in ay kala didisay, halka kooxaha Kurdiyiintii aagga ka agdhowna afka loo buuxiyey. Tan ayaa u eg mar ka dambaysa in ay dhalanayso arrimo la yaab leh oo dhalinaya in wadamada caalam islaami qaarkood ay noqdeen iyo dadkoodii kuwo markaasi dabadhilifyaa oo cadowga u shaqeeya. Waxaana la sheegay in arrimaha waaweyn ee ka soconaya gobolka iyo dunida ay yihiin kuwo qofba qofka ka dambeeya kasii yaabinaya. Tan waxay imaanaysaa iyadoo xildhibaan ka tirsan dalka Iiraan uu uga digay xukuumadda Baxrayn oo ugu yeedhay inay ka mid tahay dabadhilifyada waaweyn ee caalamiga islaamiga ku sallidan in ay cawaaqib daran ay kala kulmayso haddii ay fuliso dhowr qaraar oo ay ka wado gacanka marbiyoodka ee Hormuus.
Xildhibaanka loo yaqaano Ibraahim Casiisi ayaa waxa uu eegyahay in uu hanjabaad adag oo u diray xukuumadda Baxrayn oo ku tilmaamay mid gebi ahaanbaa noqotay dabadhilifka, islamarkaana ka hor niikiya, waa ereygaas u isticmaalay, ama ka hor jaasa ayuu yihi cadowga. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay ka wadaana waxaa la doonaya in lagu cambaareeyo ay sidoo kalena lagu duulo dalka Iiraan. Sidaa daraaddeedna Iiraan xaq ayay u leedahay in cid kasta oo qaraarkiisa taageerta ay gacanta gaaleyso. Qaraarkan ayaa dhowr horey waxaa u taageertay xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee 5ta maalmood u hadhay, ayadoo hadeerta la sheegay in ay u darban yihiin mar kale inay taageeraan. Fariinta Casiisi ayaa lagu daabacay markii dambe barta X isagoo adeegsanaya afka Farisiga iyo Ingiriisiga bishii May 9-keedii oo habeen hore ahayd, taasoo ku tilmaamay Baxrayn in ay tahay wax yar oo wuxuusha. Wuxuu uga digay cawaaqib xumada Baxrayn iyo dalalka kale ee la safan ee go'aanka Maraykanku taageeraya in ay si isku mid ah ay u dhadhami doonaan qaraarka dowladda dalka Iiraan iyo cadhadeeda. Lama garanayo inay Soomaaliya ku jirto hanjabaadan horta leh ee ay Iiraan dirayso. Soomaaliya ayaa noqotay dalka adduunka ugu yaabka badan markay noqoto siyaasiyiinta iyo siyaasadda ka talisa. Eesh qiyaasag Soomaaliya waxaa laga wadaa qorshayaal ay ka mid ka tahay, waxaana idiin sheegnay wargeysyada ay qorayaan ay ka mid ka tahay in Puntland na ay Imaaraadku ku faataxaysteen. Imaaraadku meeshuu joogana dee Israa'iil baa joogta, halka Somalilandna ay u qurinayaan Israa'iil inay sardiya ka dhistaan. Haddana dowladdii Xamar waxay ku leedahay Israa'iil baan ka soo horjeedaa, haddana waxay taageeraysaa qaraarkoodii golaha ammaanka ka soconayay ayay taageeraysaa. Bal adigu isiskusa, bal xisaabtaa intaad halkaa iska dhigto, wax kaloo dhan intaad iska xidho, bal adigu intaad isku dardarto siday suugu kaa qabato oo salaadaas suugu kaa xidhanto, bal iisoo sheeg. Bal haddii adigu aad tahay taageere Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay taageere Ciro, haddaad tahay taageere Deni, kaa doontaba haw, bal adoo qof caadi oo Soomaaliya oo muslina oo Ilaahay garanayo maskaxdaada, bal aniga maskaxdaada geli weydi arrintaas. Bal haddii adiga maskaxdaada gelayso oo damiir noocaasa oo isku waafajinaya aad haysatid ama aad naga cilmi badan tahay, bal isku hayo soo waafaji. Dowladdii Soomaaliya waxay leedahay dalkii waa la kala gooyey, waxay leedahay Israa'iil waa cadow, waxay leedahay Imaaraadku waa cadow, waxay leedahay Imaaraadka dadkii lama maagi karo oo qaraar bay ka soo saaraysaa, dadkeedii bay cambaareenaysaa. Shalay daraada ka soo saartay qaraar, qaraarkii golaha ammaanka Israa'iil wadatay bay taageeraysaa. Baxrayn ayay u hiilinaysaa iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Halkana waxay leedahay waa la kala goonaya. Ma innagaa waalan mise baa laga heysaya? Waa inaan fahanto, yani waa inaan la fahmo ama waa inaan helnaa dad fahmi kara bal sida Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasadda u yaqaano, hadday noqoto tan arrimaha dibadda, hadday noqoto tan arrimaha gudaha, hadday noqoto tan maxay tahay, dal la difaacayo, hadday noqoto tan midnimada, hadday noqoto tan kala go'a. Bal yani eg hadda, eg fiiri, waa la fahmi karaa, soo maaha? Qofka yidhahda aniga Israa'iil waa aqoonsata, kalad iyo sax ka hadli mayno, laakiinse aniga aqoonsi baan raadinayaa buu ku odhan karaa, soo ma? Halkaasay la taagan yihiin dadka halkaas, dadkoodina way ku qanciyeen, soo maaha? Dadkii o dhan waa loo dabaaldegay, soo maaragtay? Wixii cadaawada hayay Israa'iil ee dunida caalam islaami u geysatay, 70,000 ee carruurta ahaa ee dishay, ee dumarka ahaa ee dishay, wixii ay dowladda islaama burburisay, wixii ay dadlaysay, dadkii waa laga masaxay ayagoo loo dabaaldegayo, loo qobka ciyaarayaad aragtay. Cid ka hadashay ma jirto, cid ka hadashay, cid maxaad kuma jirto. Dadkii waa lagu qanciyey. Laakiinse bal Xasan Sheekh Maxamuud dadka ha ku qanciyo isaguna danta ku jirta, waayo iyaga waxay dhahay danta ugu jirta Somaliland waxa weeye waa nala aqoonsado, ereygaasay sheegtay. Bal adiga waxa ay faa'iiday dowladda Xamar ka faa'iiday Israa'iil ha sheegto. Markaasna waxay raalli ka ahayd inay Somaliland aqoonsato. Marka